Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ramadaan mubaarak, walaalaha sharafta badan. Muuqaalku waxa uu aada ula hadlayaa dadka lamaanaha ama qoysaska ama xaaslayaasha. Haddaba haddii aad tahay haweenayda la qabo ee uu ninku qabo, haddii shanta ninkaaga marka aad la joogto uu ku dareensiiyo ama aad ka dhex aragto, fadlan labada gamcoodba iskugu gee oo qalbiga iyo laabtaba u sii daa. Waa mid si kal iyo laaba kuu jecel, kamana helaysid shantan meelo kale ama xataa rag kale haddii aad guursato. Way ku yar tahay ragga in shantan laga wada hele. Haddii aad ka hesho saygaaga ama wakhti xaadirkanba aad dareensan tahay inuu ku siiyo, fadlan ku gacan adayg oo labada gamcoodba iskugu gee oo sii ilaasho oo adkayso. Waxaad haysataa qof dhaymana. Aan ku soo dhowaano qodobka koowaad, waa trust, aaminaad. Haddii aad markaad ninkaaga la joogto aad aaminaad dareento, qof ku aaminsan adiga inuu yahay, qof adiga kugu qanacsan oo satisfied kugu ah oo adiga kugu qanacsan inuu yahay, qof adiga 100% aaminaad dhaba ku siinaya inuu yahay, qof naftaada suuro geliyay inaad aaminto oo isagana aad aaminsan tahay inuu yahay, inaanu dalowmeeraysi aqoonin, inaanu khiyaano aqoonin, inaanu soo wareeg aqoonin, inaanu naaga kale shukaansi aqoonin, inaanu qarqaris aqoonin. Haddii waxaasuba ay saafi ka yihiin oo ay pure ka yihiin oo aad aragto ninkaagu inuu ku aaminsan yahay, adiguna aad si dhaba u aaminsan tahay, waxa dunida loo soconayaa ee lamaanaha adduunyadu maanta ay u halgamayaan waa inay qof ay aaminaan ay helaan. Qof aamina haddii aad hesho oo ku aaminsan oo daacad kuu ah, adiguna aad aaminsan tahay, fadlan ku faraaday. Hadhowto waxaa laga yaabaa inay kugu soo baxdo qof aan kugu qanacsanayn laakiin aad wada joogtaan, ku aaminsanayn laakiin aad wada joogtaan, aad kala jeedaan laakiin aad wada joogtaan, meelo kala soo mara laakiin aad wada joogtaan, khiyaamooyin kale leh ayaa iman doona haddii aanad qofka sida dhabta adiga keligaa kugu kooban aanad si dhaba u aaminin. Haddaad qodobkaa ka dhex aragto, sii ilaasho saygaaga. Qodobkan labaad haddii aad ka dhex aragto saygaaga, isaguna waa qodob qaaliyahe, sii ilaasho, waa peace. Marka aad la joogto ninkaaga inaad nabadgelyo aad dareento, nabadgelyo inaad dareento, inaad markaad ninkaaga la joogto aanad cabsi aanad dareemayn. Ku dhibi maayo oo ku maagi maayo oo ku canaanan maayo oo ku cagajuglayn maayo, cagajuglayn ma laha, afka kugu dhibi maayo oo waxaad ka dareemaysaa inuu hadallo wacani ay ka imanayaan. Wejigiisa iyo muuqiisana ku dhibi maayaan oo kama dareemaysid cadaawad ama kama dareemaysid curfi colaadeed, kama dareemaysid. Ee waa qof weji furan oo hadal furan oo kuu dabacsan oo marka aad joogto ama aad la joogto aad ka dareemayso inaad nabadgelyo aad ku nooshay, inaad xasiloon tahay, inaad deganaansho iyo meel xora iyo qof marka aad dugsanayso oo aad garabsanaysa haddii aad haysato oo aad nabadgelyo rasmiya aad dareento, taana ku faraaday. Ninkaagu waxa uu dheer yahay ragga fac weyn. Inta badan dadka isqabaa qaar badan oo wada jooga ayaa nabadgelyadan dareemayn oo markay yimaadaan isku buuqaya oo hiftaan iyo farataagtaag iyo curfi iyo waxaasoo dhan ay ka dhex jiraan. Ee fadlan ku faraaday. Qodobka saddexaad waa inuu ninku ku dareensiiyo happiness, farxad. Marka uu kuu yimaado inaad ku farxdo, hadalkiisaad ku farxaysaa, ficilkiisaad ku farxaysaa, waxqabadkiisaad ku farxaysaa, sheekadiisaad ku farxaysaa, agjooggiisaad ku farxaysaa. Qof ku faraxsan baatay. Mar haddii aad agtiisaba farxad aad ka helayso oo aaminaad iyo run aad ka helayso, aad run ugu imanayso oo nabadgelyo aad ka helayso, waxa uu gooni kuu yahay waa waxyaabo qaliil ku ah ragga kale ama odayaasha kale oo laga yaabo qoysas badani inaanay haysan ee ku faraaday. Waa hadduu farxad ku dareensiiyo oo stresskii iyo diiqadii iyo wixii marka guriga aad joogtay keliga aad ahayd ay kaa baaba'aan marka uu yimaado oo farxad aad dareento, taana ku faraaday. Qodobka afraad ee ninkaagu ku dareensiiyo haddii aad ka hesho uu yahay freedom, waa xorriyad. Qof si kasta ula hadli karta. Ninkaaga haddaad saaxiib tihiin, Xor aad tahay markaad la hadlayso, hadalka kala cabsan maysid, cidhiidhi dareemi maysid. Waxaad tahay qof furan buu kaa dhigay oo la hadli karta oo la sheekaysan karta oo wax u sheegi karta. Adduunyada ragga ku nool rag baa jira aan lala hadli karinba oo xaasaskoodu aanay kelmad u iman karin. Xataa marka ay guriga soo galaan dhaqdhaqaaqa yareeya, oo dumarku xataa aanay socsocon karin, oo laga yaabo haddaad laba jeer hormarto inuu kugu cadhoodaba. Haddaba ninkaagu haddii xorriyad ku siiyo, mid hadala iyo mid markaas aad la joogto, inaad si kasta aad movement kasta aad samayn karto ama dhaqdhaqaaq kasta aad samayn karto ama qaab kasta aanad cabsiyaanay kugu jirin aad ula hadli karto, haddaad xorriyad ka hesho, rag aan laga helin baa jira ee fadlan ku faraaday oo gamcaha ku hayso. Waana hadaayad Ilaahay ku siiyey ama waa hadyad guugooniya ee ilaasho. Qodobka ugu dambaysa waa qodobka ilaa hadda qoysaskeenna ku yar. Qoysaska marka la sameeyo ayaabuu yaraadaaba, inta hore ee aanay isguursan baabuu badan yahay. Waa extreme love, waa jacaylka dhabtaa inaad ka dhex hesho ninkaaga markaad kuu yimaado ama aada la joogto, jacayl ka badan kii xilligii aad isshukaansan jirteen ama aad wada socon jirteen, jacayl ka badan kii aad dabadda kala joogteen, jacayl ka badan kii aad isguursateen maalintaad isguursateen ilaa inta ka dambaysa. Jacaylka ninkaagu haddii uu kugu sii bato oo maalinba maalinta ka dambaysa jacayl saayida uu ku siiyo, oo jacaylkiisu uu saru sii kaco, oo xilli kasta jacaylkaagu uu ku sii badanayo, oo mar kasta oo uu kuu yimaado aad jacayl qaadayso, oo raxmad aad dareemayso, oo naxariis aad dareemayso, oo gacantooye aad dareemayso, oo jacaylkaaguba uu ku sii badanayo oo aanu siiba duugoobayn, oo maalinba maalinta ka dambayso boodhka uu kasii jafayo, oo uu baalashaynayo, oo uu rinjiyeynayo, oo uu decoration ku samaynayo, oo uu dheeha ka qaadayo, oo uu dhalaalinayo, oo jacaylkaba uu ku sii beerayo jidhkaaga, ninka noocaasana waa qof dhif iyo naadirahe ilaasho. Sida iska caadigaa lamaanuhu ama qoysaskeenna jacayladu in badan bay ku yaraadaan, marba marka kasii dambeeyana way kala xiisa jabaan, waanu sii yaraadaa ilaa marka dambe heer ay gaadhaan ay isba indha buuxin waayaan oo ay jeclaystaan inay kala dhaqaaqaan. Haddaba haddii uu ninkan aad la joogto jacaylkiisu uu kugu sii badanayo, isaguna uu fursad kuu sii siinayo, aad ka dhex arkaysa inuu sii jeclaanayo marba marka ka dambaysa, sii ilaasho oo gacanta ku hayso oo gamcaha iskugu gee oo adiguna dhowro. Shantaa haddii aad ka dhex aragto saygaaga aad la joogto aad isqabtaan, waa shan qaaliya oo aanad dhayarsan karin. Haddii aad dhayarsato aad dhulka iska dhigtana, ha dhowto sidaad dhulka uga soo qaadataa way adkaanaysaa. Intaas ayaan ku soo ururinaynaa. Lasii wadaaga walaalaha kale. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.